Ereyga cabsida Ilaahay marka laga hadlayo, waxaad moodaa ku celcelintiisa ayaa badatay. Munaasabo kasta iyo meel kasta waa laga sheegaa. Marka sheegista marka ay badatay "Alla ka cabsada" ereygaasa, waxaad moodaa dadka agtooda value-gii iyo qiimihii uu lahaa iyo dareenkii la doonaya qofka mu'minka inuu xambaaro markuu ereygaa maqlo inuu meesha ka baxo, bal inuu iska noqdo erey lagu kaftamo. Waryaa, maad Ilaahay ka cabsatid? War maad Ilaahay ka baqdid? Erey kaftan ahoo aaban macno weyn iyo miisaan lahayn. Laakiin ereygan waa erey weyn wey. Dadkii wanwanaagsanaa intaa keliya labadaa erey "ittaqu llaaha", xuruuftaa yaree kooban, markay macnaheeda si daqiiqoo dhaba u dhuuxeen, wuxuu noqday ereygaasu ereyga ugu saamaynta badan. Ereygana wuxuu ka dhigan yahay Allihii ku abuurtay adduunyada ku keenay, wuxuu kuu keenay waa inaad cabsidiisa xaqiijisa ah. Ereygani wuxuu ka dhigan yahay adduunkaaga iyo aakhiradaadibaa ku hagaagaya. Ereygani wuxuu ka dhigan yahay waa jannada furaheedii weeyaan. Wax walbo wanaaga buu hordhac u horsan yahay, waa hanuunka furihiisii. Idan ereygan Carabtaa waxay horay u tiri: "Idaa kahura almasaasu qalla alixsaas." Hadday taabashadu badato, dareenkaa yaraada. Marka ugu horeeya lagu gujiyo waad boodaysaa, sababtoo lamaadan qabsan. Marka ku xiga, marka kusii xiga, marba marka ka dambaysa bootintii way kaa soo dhammaanaysaa, ilaa marka dambe gujada aad la qabsato caadi ay ku noqoto gujintu. Maxaa keenaya? Tii hore iyo tan dambe waa isku mid. Maxaa kala duwaya? Waa maxay? Tii horena markii kuugu horraysaba ahayd, tanna jugtaad la qabsatay. Ereygu marka inuusan sida inaga noqoninoo ereygan macnahu xambaarsan yahay inaynu si dhab ugu tadabburo